Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay aragtidooda ka dhiibteen go'aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee beesha caalamka, dowladda iyo maamul goboleedyada, iyo aragtidooda kale ee ku saabsan habka ay u arki karaan in doorashadu ay ku dhici karto sanadkan 2016-ka. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheenna ama noo soo dirtay wariyaheenna Kiin Cumar Makaraan.
Shacabkani ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen nuuca doorashada ee Soomaaliya ee ka dhici doonto ee 4.5 sida ay u arkaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay tilmaameen dadka qaarkood oo aan la kulanay inay ku faraxsan yihiin in hanaanka siyaasadda Soomaaliya loo qaybsado 4.5, taas oo beelaha Soomaaliyeed ay ku wadaagayaan. Qaar ka mid ah dadkana waxay dhaheen:
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Anigu horta magacayga waxaa la yidhahdaa Bedelaangare. Arrintan 4.5-ka xal baan u arkaya, horta xaq ma aha. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa meel looga guuro oo cusub inaan weli ayna tusmaysnayn. Reerka marka la rarayo, anagu baadiyaanu ku soo dhaqanay, reerka marka la rarayo horta waa loo sahamiyaa, guri fiican baa loo soo arkaa. Markaasaa la yidhaahdaa gurigan guri ka fiican baa la hayaa, ha loo raro, ha lagu dejiyo xoolaha iyo dadkaba u fiicane. Looma sahamin weli meel 4.5 looga guuro. Aniga sida ii muuqata meel loo sahamiyey ma aha. Marka inta loo sahaminayo oo la helayo xisbiyo sharciyeed oo asxaaba oo dalku ka wada qayb galo, oo qabiil ka madax bannaan, oo gobol ka madax bannaan, oo degmo ka madax bannaan, oo Soomaali isu keeni kara inta la helayo, aniga waxaad moodaa xal inuu yahay.
Nidaamka 4 dhibic xal waayo ma oga, xaq maaha. Waxaan u baahannahay haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay in aan helno dowlad caadil ah ee ku timaado one voice one vote ama hal cod iyo doorasho. Maamulada gobolada ka dhisan waa la ogyahay siday ku dhismeen, Soomaali oo dhanna way og tahay. Deegaanada dadkii xaqa u lahaay bannaankay ka wada taagan yihiin, ma noqon karaan, waayo gobol aan degmadiisa dhisneen ma ka imaan karaan cod, ma ka imaan karaa? Maya. Waxa waaye gobolada markay dhismaan waa inay degmooyinkuna dhisan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad adigoo u mahadsan arrintaa haddaad wax iga weydiisay waan kaaga jawaabayaa. Wixii lagu soo dhaqmay ee dadka ku soo dhaqmay ee dowladihii hore ku soo dhaqmeen ee 15kii sane lagu soo jiray ayaa aniga ila quman in yacni maaragtay maanta lagu socdo. Wax cusub oo hadda yacni la keenayo, hadda kabacdi yacni la keenayo, wuxuu noqon anigu waruma hayo. Laakiin 4.20 hore ee markii hore yacni maaragtay dadku uu ku soo meel maray, taasaa aniga aad iyo aad ila quman.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Somali Cable, waad ku mahadsantihiin. Teeda kale, magacayga waxaa la yihahdaa Canab Xuseen. Ajandahan hadda maanta 145-ka oo laga hadlaayo, yacni waxaan u arkaa in macnaha wax wanaagsan ay yihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa ila sii wanaagsan.
Waxay ila tahay wax xun inaan ahayn oo power sharingka uu ku fiican yahay in Soomaali ay wax ku qaybsato sida cadaaladda ay ku jirto. Nidaamka adduunka jirana waa tahay oo qolo kastaba nidaam ay leeyihiin wax ku qaybsadaan, inkastoo federalism lagu degdegay oo ay ahayd in regional autonomy la maro, reconciliation kasii horreeya oo grassroot level oo dadkii ilaa heer tuulo ilaa heer xaafadeeda, kadib loo soo gudbo degmooyinka, gobollada, dadka iyaga soo doortaan.
Dhowaan ayaa ahayd markii madaxda Soomaaliya ay go'aansadeen in nuuca doorashada Soomaaliya ka dhici doonto ay noqoto 4.5 oo beelaha Soomaalida ay u wadaagayaan, waxaana arrintaasi hore uga soo horjeestay maamul goboleedka Puntland. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable.